Munaasibadan oo ahayd mid lagu shaacinayay musharaxiinta bahaweynta Bureeqa ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex uga sharaxan doorashooyinka Somaliland, waxaana halkaasi lagu shaaciyey Mujaahid Nuur Muhandis Guudcadde in uu u taagan yahay musharax golaha wakiilada Somaliland, halka Injineer Maxamed Cabdi Cilmina loo soo xulay xildhibaan golaha deegaanka ah. Munaasibadan oo ilyartu isqabatay waxaa kasoo qeybgalay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, madax, mas-uuliyiin, salaadiin, haldoor, ganacsato, haweenka, dhalinyarada bahaweynta Bureeqo ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Suldaan Sulob ayaa iba furay madashaasi, waxaana uu sharxaad ka bixiyey nidaamkii loo soo xulay musharaxiintan, waxaana uu sheegay soo xulidda musharaxiintan in loo fadhiyey muddo 2 bilooda.
Ku shaacinayno labada musharax ee Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi iyo Nuur Mujaahid Nuur Muhindis Guudcadde. Dhammaantiin intaa kasoo qayb gashay waad mahadsantihin. Waxa aynu maanta iyo maalmo ka horraysay iyo bilo dhan aanu soo rogrogaynay reer ahaan, aanu isugu tagnay dhallinyaro, odayaal, cuqaal iyo waxgarad. 2 bilood ayaanu soo rogrogaynay. Waxaanu reer ka soo xullay labadaa nin ee maanta halkaa fadhiya, mujaahid yar iyo weynba. Waa in ay dadka intii aan qaadanin ay qaataan kaadharka diiwaangelinta si ay ugu codeeyaan labadaa nin aynu soo bandhignay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sumal baraar kuma jiro. War reer ahaan annagu labadaasaan soo xullaye, waxaanu leenahay hana laga guddoomo.
Xildhibaan Cismaan Waxar oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo xildhibaanadan.
Cismaan Xasan Faarax, xildhibaanka golaha deegaanka ee hadda sii tegaya, soona dhoweynaya xildhibaanka cusub.
Qaar ka mid ah cuqaasha ka qayb gashay madashaasi ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey. Sidoo kale haweenkii halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda xusay in ay garab taagan yihiin musharaxiintan uga sharaxan doorashooyinka soo socda bahaweynta Bureeqo. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mujaahidiintii dalkan usoo halgamay, waxaana ay ka warameen mujaahidka u sharaxan golaha wakiilada Injineer Nuur Muhandis inuu yahay mujaahid dalkan usoo halgamay, iminkana loo baahan yahay in lagu garab istaago sidii uu ugu soo bixi lahaa doorashada golaha wakiilada Somaliland, iyagoo dhankooda xusay Injineer Maxamed Cabdi Cilmina ay garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland oo taageero u muujiyey labadan musharax ee ka kala sharaxan golaha deegaanka iyo wakiilada ee kala ah Nuur Muhandis iyo Maxamed Cabdi Cilmi, waxaana salaadiintaasi ka mid ahaa Suldaan Sabeyse, Suldaan Xuseen, Suldaan Sidiiq iyo Suldaan Salmaan iyo salaadiin kale. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiintan u taagan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee bahweynta Bureeqa ee kale ah Nuur Muhandis oo u taagan golaha wakiilada iyo Maxamed Cabdi Cilmi oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Jecellahay oynu doonaynaa haddii ay magaaladeena Hargeysa noqotay caasimaddii Somaliland oo Soomaaliya o dhan isugu timid, inay noqoto magaalo la tartanta ama ka qurux badan caasimadaha jaarka iyo kuwa adduunka oo kaleba. Waxaa inoo ballana oon ballan ku qaadayaa, hadduu Ilaahay igu guuleeyo, inaynu magaalada Hargeysa u xaydinno oo aynu ka dhigno caasimad qurux badan. Reer Hargeysa dhammaantiin mid baan idinka codsanaya. Waxaan idinka codsanayaa war tiim aqoon leh oo wax garanaya oo magaalada noo hagaajiya noo soo xula. Haddii magaalada Hargeysa la dhiso, si fiican loo hagaajiyo, waxaan qaba magaalooyinka ugu qurux badan adduunka inay ka mid noqon doonto.
Ku noqon maayo, mujaahidiintii iiga horraysa baa dhammaysay oo maxaanku dhahdaayay waxba kamay tegin, laakiin waxaan halkan carabka ku dhufanayaa xilka maanta aan isku soo taagay inaan u tartamo ee xubinnimada golaha wakiilka, inaan u tafaxayto, inaan dastuurka qaranka oo lafdhabarkii dalka ah inaan sidii aanu u dhammaystiri lahayn ee dastuur waddan lagu hago oo dhinacyo badana oo maxaanku dhahdaaye aan qabyo ahayn inaannu ka dhigno. Waxaan ballan qaadayaa xilkaa haddaan ku guulaysto oo Ilaahay igu garab galo inaan si daacadnimo ah oo xilkasnimo ah oo odaytinimo ah inaan u gudan doono waajibaadkaa uu leeyahay maxaanku dhahdaa golaha wakiilku. Xilkaa iyo tartanka aanu u gelayno golayaasha Bahweynta Bureeqa iyo asxaabtayda kale iyo reer Goljannaba waxaan ku dhiirigelinayaa inay maalintaa codbixinta sidaa maanta ay u soo buuxdhaafiyeen xafladda ay wakhtigoodii qaaliga ah ugu soo lumiyeen, inay ku samraan safafka maalintaa codbixinta oo ay codka noogu hiiliyaan. Waxaan dee ka mid ahaa sidaa mujaahidiintii ugu horraysa ay sheegeen raggii maanta naftooda u soo horay madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Marka dee annagu naftaanu ku soo ridnay idinka, laakiin waxaan idin leenahay foodka noogu rida.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo ugu horreeya afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxiintan ka tartamaysa xisbiga Kulmiye, gaar ahaan gobolka Maroodijeex.
Maanta laga bilaabana Nuur Mihindis iyo injineerkuba waxa weeye labada murashax ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex ee xusbiga Kulmiye. Idinna mujaahidiinta wadda iyo bahweynta Bureeqaba waxaa marti looga yahay uun maalinta codka inay sidaa ay maantaba u wadaan ay ula socdaan ee u hareero taagan yihiin, inay sanduuqa iyo codka ay maalintaasi isu soo garab taagaan.
Xisbiga Kulmiye sharaf weyn bay u tahay in maanta munaasabadii ugu horreysay uu ku qabtay caasimadda Hargeysa inay nasiib u yeesheen Mujaahid Nuur iyo Maxamuud Cabdi Cilmi. Waxayna idinkaynii tahay in xisbiga Kulmiye idiin hiiliyey in munaasabadii u horraysay labadaasi mudane xisbiga iyo idinkuba aad u qabataan munaasabad wada jira, waana sharaf weyn, iyagana nasiib wanaagsan bay u tahay oo maanta ay ku kaftami karaan beritoole markay soo baxaan inay yidhaahdaan waxaan nahay labadii mudane ee xisbiga Kulmiya u qabtay munaasabadii ugu horraysay. Taasina waxay ku timiday guddoonkiinna wanaagsan iyo shakhsiyaddooda wanaagsan iyo xisbiga Kulmiye oo u saaxiiba guul. Xisbiga Kulmiya ma urursado dadka guuldarraysanaya dhacaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa xusay inka xisbi ahaan ay guddoomeen musharaxiintan ay soo xuleen bahweynta Bureeqo.
Musharaxa keliya ee ugu horreeyey musharaxiinta xusbiga Kulmiye u sharaxan ee aanu u oggolaanay inuu calaamadda calanka iyo aanu xafladdiisana ka soo qayb gallo waa labadii musharaxee ugu horreeyey weeyaan. Suldaan, sidaasaanu idinka guddoonnay. Waxaan jeclaan lahaa beelweynta Bureeqa maanta labada musharaxee halkan taagan inaanu annagu uga mahadnaqno bay ahayd haddaanu xusbiga Kulmiye nahay. Waa labadii nin ee aanu ka soo saari lahayn ragga qaarkood. Nuur markaan soo qaato, musharaxa u sharaxan golaha baarlamaanka Hargeysa oo dhan buu ku abaal ugu leeyahay, Somaliland oo dhan ayuu abaal ugu leeyahay in codka la siiyo. Waxaan filayaa oo aan aaminsanahay labadaa musharax inay soo bixi doonaan. Beelweyntana waxaan ka codsanayaa, aanu aada uga codsanayna haddaanu xusbiga Kulmiye nahay iyo dhammaan shacabka reer Hargeysaba, dhammaan shacabka reer Hargeysa inay u codeeyaan uu noqdo musharaxa golaha deegaanka ee ugu codka badan leh gobolka Maroodijeex.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.